Aqoonsiga Somaliland maaha samafal iyo sidoo kale caawimaad la siinayo Somaliland, ee waa istaraatiijiyad la jaan qaadaysa danaha Maraykanka ee gobolka. Sidan waxaa yidhi senator ka tirsan Koongareeska aqalka dalka Mareykanka, Senator Ted Cruz, isagoo sheegay aqoonsiga Somaliland ee la doonaya in dalka Mareykanka uu siiyo Somaliland aanay ahayn samafal iyo sidoo kale caawimaad Somaliland lagu caawinayo, balse ay tahay istaraatiijiyad lagu xoojinayo la macaamilka dalka Mareykanka ee xulafadiisa gobolka, qaabka looga faa'iideysanayo muhiimada marinada ganacsiga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Isagoo Senator Ted Cruz isagoo soo qaadanaya maqaal uu qoray khabiir siyaasadeed Elliot Wilson oo ku takhasusay siyaasadda, islamarkaana khabiirkuu kaga hadlayay aqoonsiga Somaliland, ku sheegay in Somaliland aqoonsiga la doonaya dalka Mareykanku aqoonsado aanay ahayn hadiyad, islamarkaana taageeray aqoonsiga Somaliland ee dalka Mareykanku siinayo. Haddaba maqaalka uu soo qaatay Senator Ted Cruz, islamarkaana uu qoray khabiir siyaasadeed Elliot Wilson, ayaa waxaa u dhignaa sida tan. Qoraaga oo maqaalkiisana ku bilaabay inay Israel noqotay dalkii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ka tirsaday ay aqoonsado Somaliland bishii Disembar 2025-kii, isagoo sheegay tallaabadan inay dhalisay qeyladhaan caalami ah iyo sidoo kale iska caabin ka timid dalal ay ka mid yihiin Shiinaha, Turkiga, Soomaaliya, balse uu sheegay tallaabadan inay tahay tallaabo saxa. Qoraa Elliot Wilson ayaa sidoo kale wuxuu isbarbar dhig xoogan ku sameeyey labada dhinac ee Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya, isagoo Elliot Wilson uu ku sifeeyey Somaliland inay leedahay dowladnimo hufan, islamarkaana ka kooban nidaam dimuquraadi ah, ciidamo nidaamsan, lacag u gaara iyo sidoo kale nabadgelyo ay adkaysatay iyadoo aan cidna kaalme ka helin. Isagoo dhanka kale ku tilmaamay Soomaaliya inay tahay dowlad ay ragaadiyeen musuq maasuq, dagaallo sokeeye, fashil xagga amniga iyo sidoo kale beesha caalamka ay malaayiin dollar ku bixisay, balse aanay ilaa waqti xaadirkan waxba iska bedelin xaaladda Muqdisho. Qoraaga ayaa sidoo kale waxa uu aada uga soo horjeedsaday doodda odhanaysa midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan, isagoo tusaale usoo qaatay dowladda Falastiin, isagoo sheegay in waqti xaadirkani 157 dal ay aqoonsan yihiin dowladda Falastiin, inkastoo aanay dowladda Falastiin buuri aanay lahayn xuduudo sugan ama buuri dowlad qura oo ka talisa. Isagoo sidoo kale soo qaatay in Koonfurta Suudaan in la aqoonsaday markii la arkay inay tahay xaqiiqo jirta, isagoo ku doodaya inay Somaliland ay ka xaq leedahay labadaa dalba, maadaama ay Somaliland dhisanaysay buuri 35 sano dowladnimo shaqeynaysa, ilaa ay waqti xaadirkana cagaheeda ku taagan tahay iyadoo aanay cidna caawin. Isagoo ugu dambeyn khabiir Elliot Wilson uu maqaalkani kaga hadlay in caalamku muddo dheer ku celcelinayo iskudayga inay Soomaaliya mid ahaato, taasna ay keentay buuri natiijo la'aan. Isagoo arrinkani mar uu si gaar uga hadlayna yidhi: waa waaliin wax isku midmida lagu soo celiyo iyadoo la filayo natiijo ka duwan tii hore. Saa darteed waxaan ugu dambeyn ku baaqaya in lagu dhiirado aqoonsiga Somaliland, isagoo qoraagu halkan uga jeeda in muddooyinkuu dambeeyey oo dhan Soomaaliya lagu celcelinayay inay Soomaaliya mid ahaato, balse la filayay natiijo taasi ka duwan, taasna uu ku tilmaamay inaanay suurtagal ahayn, isagoo ku baaqeen waqti xaadirkan in lagu dhiirado in Somaliland caalamku aqoonsado, gaar ahaan dalka Maraykanku. Maxamed Nasri, MM Somali TV, dalka Turkiga.
Oo qadadii meeda way habsaantay.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooy, bariisku macaana, halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna cusub faamiligaaga.